أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جعل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في أوجه أداء النسكين. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasu macquudun loo guntay fii bayaani awjuhi adaa'i nusukayni, labadii camal, waa xajkii cumradii, labadii camal gudashadooda wejiyaasheeda, gudashadaas inta weji ay noqon karto dhexdiisa ayaa loo guntay buu yidhi fasalkan. Xajka qaabka loo guto, ifraadka, qiraanka, tamatuca iyo waxyaabaha lamidkaa waayahay, iyo cumrada oo iyaduna hal wej keliya iska noqon doonta. Wuxuu yidhi: wayu'addaa, waa la gutaa, annusukaani, labada camal, calaa awjuhin, wejiyaal korkooda lagu gutaa, qaabab kala duwan. Afdaluhaa, qaababka tan ugu fadliga badani, afdalul awjuhi, al ifraadu, kaliyayn wey. Ifraadka kaliyayntiisa ayaa ugu fadli badan buu yidhi. Waayahay, in ictamara, hadduu cumraysanayo qofku, fii sanati alxaji, xajka sanadiisa dhexdeeda, wahwa ifraadku kaliyayntu an yaxuja, inuu xajiyo weeye. Marka hore markuu miiqaadkiisii joogo yuu xajkii xarmanaya, xajkaasoo acmaashiisa dhammaysanaya, uma markaas ka gadal yactamira ou cumraysto. Wuxuu ka baxayaa xaramka, seeda xaramkau ka baxayaa, wuxuu tegayaa adna alxilli, meesha ugu dhow meelaan xaram hayn, halkaasuu kasoo xarmanaya, kaasaa ugu fadli badan buu yidhi. Sharaxaas hoose wuxuu yidhi alifraadu hoosteeda, lianna ruwaatahu, xajkooda wuxuu ka mid yahay acmaasha arkaanta islaamka ah oo usuusha ah uu ka mid yahay. Marka nabiga looga daydaa sala allahu caleyhi wasalam, qur-aanka iyo xadiidka adiladiisa midda ugu weyne ay tahay. Marka xajkii nabigu xajiyey, xajkii ugu dambeeyey oo xajatulwadaac ahaa, ruwaaddii xajkaas soo warisay oo saxaabadii rasuulka ahaa sala allahu caleyhi wasalam, qaar waxay yidhaahdeen ifraad oo ahaa xajka nabigu, qaarna waxay yidhaahdeen tamatuc oo ahaa, qaarna waxay yidhahdeen qiraan oo ahaa. Saddexdii noocba waa sheegeen. Saddexda nooc maadaama ay wada sheegeen, saxaabana wada yihiin, qaabab kaloo lagu kala rajaxaa jirta. Qaababkaasoo marka qaarkuu tilmaamaya ifraadka sababta loo rajaxay. Lianna ruwaatahu, ifraadka qaabkiisa ruwaadda warisay oo canhu nabiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam xaggiisa, yaa akharu ka badan inta kale oo warisay tamatuca iyo qiraanka. Haddana wej kale oo lagu rajaxayo, walianna Jaabiran, Jaabir binu Cabdillaah radia allaahu canhu, yaa minhum ka mida ruwaaddii, wahwa Jaabirna aqdamu, mid ka horeyn badan weeye saxaabada kale, suxbatan, saxaabinimada, wa ashaddu, mid uga daraan badan weeye, cinaayatan, dhowrista, bidabdi almanaasiki, xajka acmaashiisa dabdinteedana oo u qasday oo uu dhowrayey. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi markuu xadiidkiisa sharxayo khilaafkaas, wuxuu yidhi xadiidka Jaabir axsanu siyaaqan min gayrihi. Siyaaqa qaabka wuxuu ka bilaabay Madiina ilaa uu Madiine kusoo laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, in alla intuu maray oo dhan ayuu maaragtay yuu soo wariyey. Waa xadiidka ugu ashmalsan Jaabir xadiidkiisu, bidabdi almanaasik ayuu ugu daraan badan yahay cinaayadiisa. Waliannahu, haddana nabigu sala allahu calayhi wasalama ikhtaarahu, wuxuu doortay ifraadkii awalan, marka hore. Walilijmaaci, haddana waxaa kaloo laysku raacayo wajhu tarjiix kalaa calaa annahu ifraadka laa karaahata calayhi, dushiisa karaaha ma ahan, oo qolo waa karaaha tiri ma jirto, walaa dama, dhiigna dushiisa uma sugna oo laguma kabo dhiig, bikhilaafi tamatuci waalqiraan. Labadaas culammada qaara waxay geliyeen waray leeyihiin waa karaaho, dhinaca kalena dhiigaaba lagu kabaa. Waljabru, kabitaankuna, daliilu naqsi, dhimanaanshaha kii tusinayay weeye buy. Saddexda wej ifraadka dhiig laguma kabo, inuu ka kaamilsan yahay labada kale yay astaan u tahay. Ruwaadda xadiidkiisa wariday waa ka badan tahay muxuu ahay ruwaadda tamatuca iyo qiraanka. Saddex waa intuu kuu sheegay.
Saddex, xadiidka ugu siyaaqa wanaagsan waa xadiidu Jaabir, ifraadowna warinaya. Saddexdaas maado waxaa afareeya inuusan tamatucu karaahada uu leeyahay ama qiraanku karaahada uu leeyahay uusan lahayn. Waa afar wej. Wej shanaad waxa ah oo ifraadkaas lagu xoojiyaa ruwaadda warisay ifraadku dadkii ugu xoog ogaalsanaa nabiga axwaashiisa wey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah umuna Caaisha oo cid uga dhoweeday nabiga aysan jirin. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cumar oo yidhi hasha nabiga gaadiidka u ahayd markuu xajka xarmanayay ayaan hayay buu yidhi hoggaankeeda, markaasaa lucaabkeeda, caliyadeeda iyo caygeeda iyo ay ugu dul daadanayay buu yidhi, waa aan maqlay. Isagaa aqrabu naas oo dadka ugu dhow, ilaa hoggaankii wuxuu hayay hasha gaadiidka u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wujuuhdaasoo dhan yaa waxaa lagu rajaxayaa wejka ifraadka. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa ifraadku inuu ugu fadli badan yahay. Waa kan sheekhaani sidaan leh, ilaa madhabu Shaafici wey wuxuu sharxayaa. Afdaluhaa waxaa ugu fadli badan, laakiin waa laisku raacsan yahay saddexdooda midkaad rabtaad ku gudan kartaa, xajku waa ku asaxaya. Dad qiraan waxaa la yidhaahdaa labadoodaba inaad wada xirato oo tirahda nawaytu alxaja waalcumra wa axramtu bihima lilah. Marka horead ixraamka isku daraysaa, kadibna acmaasha xajkaad la imaanaysaa, cumraduna waa soo hoosgelaysaa. Qiraankaasaa la yidhahdaa. Tamatucuna waxa weeye cumradaad xarmanaysaa, acmaasheedaad dhamaysanaysaa, waa iska joogaysaa. Hadhow markaad xajka waqtigiisii aad rabtay inaad xarmatid la gaaro 8dii bisha, yaad waxaad ka xarmanaysaa barta aad joogtid oo Maka gudaheeda yaad ka xarmanaysaa xajkii. Tamatuc la yidhahdaa. Tamatuc macnihiisu waa tamataca, waa raaxaysta. Wuxuu ka raaxaystay laba shay. Markuu cumraystay oo cumradii dhammaystay xalaalow noqday. Qofkii laakiin muxrimka ahaa oo xajka soo xarmaday weli waa muxrim, muxaramaatulixraam looma ogola asaga, laakiin waa loo ogolyahay. Maxaa yeelay ixraamkiiba waa dhameeyey, xajkiina ma uusan gaarin, cumradiina waa dhameeyey. Cumradu waa yarta, hal saac gudaheeda laga yaaba inaad acmaasheedo dhan ku dhamaysid. Waa ixraamka iyo dawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga isku meel ah waxoo dhan. Marka liannahu tamataca wuxuu ku raaxaystay bimuxaramaati alixraam, muxaramaat alixraamkii yaa loo fasaxay. Raaxaysigu waa sidaas. Ama macnaheedu waxa weeye liannahu tamataca min alcawdi ila almiiqaat, inuu mar labaad ku laabto miiqaadku cumrada ka soo xarmaday ee xajkii ka soo xarmaday, dhibkaasuu ka raaxaystay. Mid la yidhaahdaba raaxaysay asagana dhiigaa laga rabaa. Tamatuc kaas wey. Ifraadka marka haddaad ku gudatid iyo haddaad tamatuc ku gudatid iyo haddaad qiraan ku gudatid, xajkaagii wax lagama sheegin. Waxaa la isku haystaa waxa weeye qaababkan saddexdaahoo loo guto keebaa u fadli badan, afdaliyo wey waxaa laysku haystaa, ee ma ahan bannaan ahaansho iyo maaragtay gudasho. Waayahay, wuxuu yidhi marka alifraadu afdaluhaa alifraadu in ictamara, hadduu qofku cumraysanayo fii sanati alxaji, xajka sanadiisa dhexdeed. Wahuwa ifraadkuna an yaxuja, qofku waa inuu marka hore xajiyo, uma yactamira, kadibna ou cumraysto, uma waxaa ku xiga markaas ifraadkii. Afdaluhaa alifraadu, uma markaas ka gadaal kan ugu fadliga badani bacda alifraad atamatucu. Waa tamatuca, wahuwa tamatucu an yactamira, qofku inuu cumraysto weeye marka hore, uma markuu cumradii dhammaysto kadibna yaxuja uu xajiyo. Kaasa tamatuc kaasaa la yidhahda. Cumradeed hormarisay, markaad cumradii dhammaysatay kadib aad haddana xajka xarmanaysa. Uma alqiraanu, qiraanka markaas kadib ku xiga xiriirinta. Qiraanka bian yuxrima waa inuu xarmado bihimaa, labadoodii isla xarmaday. Waa qiraan laba qaabuu leeyahay. Oo markii koowaad uu yidhi nawaytulxaja waalcumra, aw amase bian yuxrima waa inuu xarmado bilcumrati, cumrow markii hore xarmaday keligeed yuu xarmaday. Uma markii uu xarmaday kadib ayuu yuxrima an yuxrima inuu xarmado weey bilxaji, xaj haddana qabla dawaafi, intuusan dawaafin, yacnii intuusan gudagelin dawaafka. Dawaafka de isagaa ugu horeeya, ixraamka isagaa ku xiga. Markii la yidhaahdo cumradii, marka la yidhaahdo ixraamka markaad samaysid, dawaafkaa ku xiga, sacyigaa ku xiga, xalqigaa ugu dambeeya, tartiibtaasay leeyihiin. Marka intuusan acmaashii cumrada gudagelin oo dawaafkii ugu horreeyey ousan bilaabin ayuu haddana xaj xarmaday. Qiraanuu noqonaa, ilaa markii hore cumraa u xarmaneed, markii dambena xajow xarmaday, labadoodii uu isku daray. Waayahay, marka Qaabkaas weeye buu leeyahay qiraanku. Saddexdaas qaab ayaa la rabaa midkood inuu camalka u guto. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala almutamatici, midka raaxaystay oo tamatuca sameeyey oo cumrada hormariyey, damun dhiiga waajib ku ah, waa inuu neef gowraca biarbacati shuruudin, shuruud afara, biwujuudi arbacati shuruud, afar shardi helitaankood ayaa maaragtay tamatucaas mutamaticaas dhiigga loogu yeelanaya. Haddii shuruudaas qaar la waayo, dhiig laguma laha. Alawalu, shardiga ugu horeeya, an laa yakuuna mutamaticu waa inuusan ahaanin min ahli lxaram, xaramka ehelkiisa waa inuusan ahayn, walaa beynahu asaga iyo wa bayna alxarami, xaramka dhexdoodana uusan ahayn, duuna masaafati alqasri, masaafatu alqasri wax ka gaaban oo ka yar, masaafatu alqasri wax ka yar waa inaysan u dhexaynin asaga iyo xaramka. Ahlu xaram uu xisaaban yahay marka. Athaani kan labaadi, xaadiri lmasjid alxaraami, suurat lbaqara, xaadiri lmasjid alxaraami inuu yahay maahana qofku masjidulxaramka mid xaadir ku ah, xaramka o dhan aa loola jeedaa. Athaani kan labaad, an yuxrima waa inuu xarmado bilcumrati, cumrada, fii ashhuri alxaji, xajka bilihiisa dhexdooda ayuu cumro xarmaday. Cumradii markuu dhameeyey kadibna xajkiiyu xarmaday, saasuu mutamatic ku yahay. Athaalithu kan saddexaadna, an yakuunaa xajka iyo cumradu waa inay ahaadaan oo uu gudanayo fii sanatin waaxidatin, sana kali, hal sano gudaheed, fii sanatin sana dhexdeed, sanadaas waaxidatin keligeeda. Laakiin hadduu xarmado cumradiibu matal xarmaday bilihii xajka bilaan ahayn, sidaasoo kale markuu yahay kadibna waa uu xajiyey, kaas lama yidhaahdo mutamatic, lama yidhaahdo, maxaa yeeley bilihii xajka dhexdooda ma ahan cumrada wuxuu xarmaday. Alraabicu kan afaraadna, an laa yarjica, cumrada markuu dhammaystay kadib waa inuusan ku laaban ilalmiiqaati, miiqaadkii jihada uu ka yimid, jihada uu ka yimid miiqaadkeeda hadduu ku laabto soo xarmado, dhiig lagu yeelan maayo. Mutamaticu afartaa shardi marka afartaa shardi la helo ayaa dhiig lagu yeeshaa. Wa cala alqaarini, marka mutamatic iyo qaarin, tamatuca iyo qiraanka labadooduba dhiigay leeyihiin, laakiin ifraadku ma lahan oo wujuuhda lagu fadilo wej ka mida weeye, inaan dhiig lagu lahayn qofka hadduu ifraad ku guto. Wa cala alqaarini, midka xariiriyey korkiisa waxaa ah damun dhiig, bishardayni, biwujuudi shardayni, laba shardi la helitaankooda iyo maaragtay yaa loogu yeelanayaa dhiigga. Alawalu kan hore, an laa yakuuna waa inuusan ahaanin sidii mutamaticiiba la yidhi min ahli lxarami, ahlulxaramka inuusan ka mid ahayn waa kow. Wathaani kan labaadna, an laa yacuuda inuusan u laaban waye ilalmiiqaati, miiqaadkii, bacda dukhuuli makata, maka markuu soo galay kadib, wuquufkii ka hor ayuu laabtay iyo intuusan camal kale uusan gudagelin, dhiiggii waa ka dhacayaa markaas, waa mutamaticigii oo kale. Faslun, hada kani faasilun fii dami tartiibi wataqdiir, fii dami tartiibi, tartiibta oo la kala horaysiiyo, iyo wataqdiiri, qadaridii dhiiggeedii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu rabaa inuu ka sheego dhowr camal oo dhiigga lagu kabo. Dhiiggu qaybo kala duwan uu leeyahay, damu tartiibin iyo damu takhyiirina la kala yidhaahdaa. Haddana mid walbaaba wuxuu usii qaybsamayaa markaas taqdiir iyo tacdiil waxa la yidhaahdo, tartiibkii iyo takhyiirkii yaa tacdiil iyo taqdiir haddana usii qaybsamaya. Marka halkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego laba sifo dhiig leh, waa damu tartiibin dhinac, damu taqdiirinna waa yahay dhinac kale, waa labadaas bes. Wuxuu yidhi wadamu tamatuci, raaxaysiga, iyo walqiraani, xiriirinta, waa labadaas qaab oo xajka qaababka loo guto ka mida dhiiggii lagu lahaa. Iyo wa tarkil ixraami, wadamu tarkil ixraami, xarmashadii laga tegitaankeeda dhiiggeeda, min almiiqaati, miiqaadka laga soo xarmado. Xarmashadii camalka laftiisa la xarmanayay haddaadba iska daydid, xaj iyo cumro midna kuma jirtid. Ee macnaha laga hadla waxa weye markaad xarmanaysa camalkan ayaadan tegin meeshii lagaa rabay inaad tagtid oo jihadaad ka timid miiqaadka u ahayd, meel ka sokaysaad ka xarmatay. Marka qofkaas waxaa lagula yeelanaya dhiig. Marka dhiigga noocaasa oo miiqaadkii kasoo xarmashadiisii uu iska daayey loogu yeeshay. Iyo wa tarki ramyi, wadamu tarki ramyi, ganashada buuraha la ganto laga tegitaankiisii dhiiggiisa.
Walmabiiti, tarkulmabiiti, baryitaankii bimusdelifata, Musdalife lagu baryo, aw Mina, ama Mina lagu baryo. Musdelifaduna waa habeenka 10aad, Minana 11aad iyo 12aad, 13aad weeye. Intaas dhiigooda shaatun ridaasoo udxiyatun, udxiya loo nisbeeyey. Hadday ku tanwiinsantaha shaatun ama shaatu udxiyatin, udxiya mid loo nisbeeyey rideed, waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, sifadii mawsuufkiyaa laisu idaafeeyey. Rigudda udxiyo waa noo imaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shuruuday leedahay, shuruudahaas rida leh oo udxiyada gudi karta yaa dhiiggaana lagu bixin karaa. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso marka oo uu dhiiggaas bixin waayo, matal xoolihii uu qali lahaayo waayey, ama hantidii uu ku qali lahay oo inta ka bixiyo uu ku qali lahayo waayey, kolley uma suuro gelin. Fa in cajaza, hadduu ka cajiso dhiiggii xaggiisa, saama, wuxuu soomayaa 10 ayaamin, 10 maalmood. Halaathatan, saddex wuxuu ku soomayaa fi lxaji, wa sabcatan, 7 maalmoodna wuxuu soomayaa idaa rajaca, markuu u laabto, ilaa wadanihi, waddankiisa markuu u laabto yo midaas kalena uu soomayaa. Saddexdana wuxuu ku soomayaa inta uu joogo xajka dhexdiisa, xajka dhexdiisa ayuu soomayaa dheh. Marka tartiibtaasuu leeyahay. Marka koobaad waa in la helaa neef ariya. Haddii la waayo, markaas kadib yaa soomka loo soo gudbaa. Soomkiina labadaas qaybood uu noqonaya, oo 3 maalmood oo xajka dhexdiisa iyo 7 maalmood oo markuu waddankiisii u laabto ah. Waa loo fududeeyey wadada xataa intuu kusii jiro maha. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, sidaasaa Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Qofkii aan heli karinin neefow gowraco, dhiiggaasna lagu yeeshay, faman lam yajid, qofka heli karin, fa siyaamu 3 ayaam, facalayhi siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo, filxaji uu ku soomaya, wa sabcatin, wa calayhi, dushiisa waxaa siyaamu sabcatin, 7 maalmood soomkood, idaa rajactum, markaad laabataan oo dhulkiina u laabataan. Markaasa wuxuu noqonayaa inaad maaragtay intaas ku soontaan. Xadiidka nabiguna sidaasuu ahaa: man kaana macahu hadyun falyuhdi, qofkii hadyi wadaahay ha gowraco hadyiga. Waman lam yajid, qofkaan hadyi heli karin, falyasum 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatan idaa rajaca ilaa ahli. Xadiidkii ayaddu waa isku macno, isku macno weeyaan. Saddexdaasuu ku soomayaa xajka, toddobada kalena markuu ku laabto waddankiisii ayuu soomayaa, oo qofka dhiiggaas inta lagu yeeshay awoodi waayey wey. Intuu awoodi karo inuu gowraco bay noqonaysaa. Allah subxaanahu watacaala aclam.